Aynu afkaba ku dhufan, danta Hawiye maaha. Marka arrinta horta laysku haystaa waxa weeye, federaalkii ayuu Xasan Sheekh gebi ahaanba ka guuraya, central government buu guuray. Puntlandna waxay taagan tahay, Puntlandna waxay taagan tahay federaal ayaanu annagu doonaynaa.
Waxaa waynu ognahay arrinta inooma soo
Marka arrintaas horta halkaasay taagan tahay. Marka waxaa yimi nimankii lagu odhan jiray Khaatumo, way kala jabsan yihiin. Nimankii Jaamac Siyaad waxaa loo tuuray jambal baa loo tuuray. Waxaa lasoo xaraystay garaadkii gala dagaalka oo Puntland isagu aaminsan. Nimankii kalena waxay dhahdeen ha.
Waar Axmedow. Axmedow, dee iminkay maasha Allah kugu lahayd, war magac bixintan iska daayo, nimanka magacan aad ugu yeedhisa joojiyo. Haddana waad kusii wadaa, maxaad leedahay nimankii Khaatumo waa nimanka nabaddiidka ee Khaatumo.
Maya, Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiro. No, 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 Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiro.
Adigii maxaa ku celcelinaye nimanka nabaddiidka ah ee jabhadda ah ee magaranaysa argagixisada ah ee
Meesha No, jabhad. Okay, dhaga aan soo dhigo. Dhaga aan soo dhigo. Jabhad argagixisaa weeye. Marka yacniga arrimaha culayskaa badan baa meeshii ka jira, arrimaha waaweyn culus baa jira. Marka waxaa laga fekeray arrimo yaroo iska maaragtay hoose oo maxaa lagaga faa'iidaysan karaa baa layidhi dadkan. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa baa la yidhi in gudahooda qabiil qabiil loo kala dhigo. Dabeetana waad aragtaa dadkeeniba inay wax yaro hoose suldaankii.
Dowladdeena la shaqaynaysa arrintaa, maxaad ka ogtay? Dowladdeena laftigeeda la shaqaynaysa arrintaa.
Maya, dowladdeena anigu ma berigii hore mise hadda? Anu labaan u kala qaadaa.
Haye.
Berigii hore khaladaadkii badnaa ee ay sameeyeen ee ay ku kaceen, anu waxaan leeyahay yaanaanay ku kicin reer Kulmiye oo aanay ku waajihin wixii berigii hore, laakiin alle mucaaridad dalku u baahan yahay oo dal dimuqraadiya wey, laakiin mucaaridad aan tii hore ahayn.
Maya, annagu eeg Axmedow, reer Kulmiye kuma kici karaan oo waa dad muwaadiniina wadankooda lexejeclo kale. Reer Wadani wadanka lexejeclo kamay lahayn, iyagu inay dunto iyo inay dhisnaato may kala jeclayn. Laakiin reer Kulmiye ilaa iyo hadda kamay hadlinba hadibikii kamabay hadlin xukuumadda mucaaradadeeda kamay hadlin. Waxyaabaha u sababta anigu aan ogo waxay isleeyihiin horta iyaga iyo shacabku ha is arkeen oo ha isniceen. Laakiin waxyaabaha iminka naga hadliyey waxaa ka mid ah beelihii reer Somaliland, beelo ka mida oo la dhex galay oo nayuu salaadiin la samaynayo, salaadiintoodii la dhex galay, sidaa loo dhex ordaayo, reerihii oo laba laba reer loo kala jebinayo. Waxa kale oo jirta xusbigii Kulmiye oo ay baraha bulshada soo geliyeen wuu isdilay oo been ah taasina, oo ay leeyihiin labadii guddoomiyaa isfeedhay, oo arrintaasina arrin beena oo aan saliya raatoona lahayn ay tahay, oo dhammaan wariyayaashii reer Somaliland ay soo wada qaateen oo soo wada qorayaan. Tvgii qarankaas soo qoraya oo ka hadlaya arrimaha lagu haystaa. Dowladdii ma waxaanuu idmanay inay dalka nooga shaqayso, ictiraafkiisa iyo nabadgelyadiisa horaan qaado oo dalka ka shaqayso, mise waxaanu u idmanay inay dalka dacaayado iyo been ka faafiso, dadkii reer Somaliland isku dirto? Haadow salaam. Hadalka caawa tobigaygu noocaasuu ahaa. Markaa ku socoynaadeer adoo mahadsan.
Horta maasha Allah, ninkan maya, nin reer Somaliland ah inala hadlaya iminka.
Ha, anigu reer Somaliland, anigu reer Somaliland oo dhuuxa kaga jirto SNM-ta baan ahayd, ma fahatay?
Hadde Haya.
Dhowr jeer buu dhacay, dhowr jeer.
Markaa qolka miyaad ku cusbeed, miyaadan mawduuca iyo waxa laga hadlayay markii hore la socon?
Mawduuca guudkan imika waa la socday intii ugu dambeysay mawduuca waa la socday si fiican.
Midda kale dhowr goor baa lagugu celiyo, waxaa lagu yidhi war qof adigii argagixiso kugu sheegaya oo magacyo xunxun kuu bixiyey, adigoo inaad magac bixin u samayso, magac wacan ugu yeedho, waxa ay ka turjumaysaa inaad aaminsan tahay dee waxay aaminsan yihiin ama aad yagiiba dee aaminsan tahay jiritaankooda qirayso.
Maya, waxa weeye No.
Marka saddex goor baa lagula hadlay, haddana waad ku sii wadaa.
Maya, waxa weeye meesha waa
Marka inaadan waa sax in de arrimaha horta marka hore
Maya. Isu guddoomiye yaran kaa qabto. Waxa weeye nimankan waa laogyahay meesha jooga inay tahay jabhad argagixisaa, waa laogyahay argagixisaa meesha fadhida oo Cabdimadoobiya ka mid ah, rag la yaqaano ayaa jooga meesha, waa mucaraf, dowladuhuna way ka warhayaan argagixisada la dagaalamay. Etoobiya ka xidhatay xuduudka, dhaqdhaqaaqooda la socota. Gudahoodii maanta maxaa ka taagan? Waxaa ka taagan inay u kala fadhiyaan saddex geesood oo qole ay leedahay in Puntland raacno, in aynu raacno, oo garaadkii gala dagaalkii uu ka mid yahay, qolana ay taagan tahay Somalilandteeni baa laynoo qaatay, aynu khiyaamaynayo, Xamar aynu raacno, qolo kalena ay taagan tahay annagu argagixisaanu nahayo, annaga gacanta ku qabanayna, midna lama raaci karo. Marka waa arrinta halkaa taagan weeye. Marka waxaaba laga yaabaaba inay gudahooda ama ka dhex dhacdo Puntlandna waxay u diiday, way ka xidhatay.
Yahay. Isug. Isug. Inaadeer isug.
Aan dhameeyo.
Inaadeer isug. Su-aal baa lagu weydiiyey hadda, maasha Allah, su-aal bay ku weydiisay. Waxay ku tiri maxaad, waxay ku tiri waxaanu ognahay inay dowladdeenu la shaqaynaysa, maxaad ka ogtahay? Dabeedna waxaad su-aashii kamaa jawaabina, waxaad tidhi waxaan u sheegayaa reer Kulmiye inaanay qaladaadkii ay markii hore reer Wadani mareen aanay marin. Su-aashii lagu weydiiyena kamaa jawaabin. Marka
Maya, anigu waxaan doonayaa, anigu waxaan jecelahay Saad ii fahamtid?
Ilaa anigu ilaa hadda meeshaad ka socoto, anigu ilaa hadda meeshaad ka socoto iyo meeshaad u socoto midna ma garan bilxaqiiqa.
Waa saad ii fahamtid, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan jecelahay Anigu waxaan jecelahay, may, anigu waxaan jecelahay in gudaha dadkii shalay toole dee waxaan kuuriyey, anigu ma kala abtiriyo Aadashiino iyo Maxamed Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo Lixle iyo uma kala abtiriyo, hal mid bay ii yihiin.
Waa iska nin weyn baan u malaynayaa, iska daa. Nin weyn
Hase yeeshee xisbiyaduna waxay leeyihiin door bay leeyihiin dalkeenna, waxay leeyihiin doorkii mucaaridada way leeyihiin. Laakiin anigu halkan ka duulaya waxa weeye xilligan reer Kulmiyow yaan waxba la mucaaradin oo lagaga argosanin khaladaad horoo dhacay oo reer Wadani ka dhacay. Iyada oo taana waxaan ugu sababaynayaa culayska ina saaran ee yacniga inagaga imanaya dowlado ajnabiya oo lasoo awrkiroolayaala iyo meesha fadhidka ah oo waxaan ku oriyey waxay nagaga socdeen ognahay. Mana jeceli in maaragtay isku duubnida dhexdeena lasoo galo. Hase yeeshee waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo dee soo gelaysa miidiyihii oo si khaldan oo maaragtay iyaga laftigooda gacanta inoo soo haadinayaanoo nin meelahan ka hadlo waxaa la yidhaahdaa argos miya, arweerar miya, 1 milyanoo waxaa ku soo xidhay huwantii ku soco, reer hebelow nasabaa tihiin
Inaad
oo laysku garaacayo Habar Jeclayo habar.
Maanta oo dhan buu caawa wax aanan u baahnayn buu ka hadlaya. Ilaahay barakeeye. Waa nin kolley raggii waaweynaayo hore u egyahay, laakiin ha iska nasto, inuu iska nasto fiican. Lama jaan.
Markii lahayd war baan degdegaan siina, miyay degtay?
Haya, way degtay markiiba. Yaasmiin baan siinayaa, bal dadku hadday jirto, I think waa wax lagu maran habaabinayo. Yaasmiinay soo baxo, ma Uma Ilyaas baan ujeedaa.
Inaad waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Ma inankaas in badan buu meeraystay oo waxaan u malaynayaa sheekadaanu la socon.
Yaasmiin aan ku xigo markaa, maasha Allah.
Inaad bal wax yar sug hadda. Maasha Allah, waad weydiin doontaa in yaran ku yara socday, waaban ka baxayaa ee cashaan karsanaya. Waan idin salaamay kulligiinba. Horta waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo waxaad moodaa inaynu dhagala'nahay oo inaan waxba dhegaysanin. Horta xisbigan Wadani wuxuu inoo sheegay Islaam waxaa jirta gabayaayo reer Maraykana, dadka reer Maraykan way garanayaan, Maya Angelou baa la yidhaahdaa. Islaantaas waxay tiri qofku markuu ugu horeyso wuxuu kuu yahay oo kuu sheegayo, better believe it, rumayso, waayo waa truegiisii weeyaan. Qofkaasi wuxuu yahay markuu kuu sheego, haba odhane alla malaha sidan buu ahaa. Wadani wuxuu yahay inaadeer markay ololeynayeen, ay marna cadowga la saxanayeen, marna nasabada ka baxayeen, ayay horta inoo sheegeen wuxuu yahay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo diintii ku dhaartay oo been ugu dhaartay ayay still ayna maalin keliyaatay ayna ka hadal. Marka horta Wadani maanta aad iyo aad baan u naxay markuu inankii yidhi oxygenkii bay kusoo celinayaan, failure statekii. Wallahi injineerku markuu saa yidhi maanta, waayo taa maynaan ka filaynin, laakiin haddana waxaan xasuustay ciddii ay ahaayeen, true colorkoodii unbayna istuseen. True colorkoodu muxuu yahay? Inay ku meeraystaan. Horta waxa weeyaan way ooyayeen, nalama saarinay, wadankaanu duminaynaaye. Maxaynu samaynay inagu reer Somaliland oo sharaf leh haddaynu nahay? Waynu saarnay kursigii baynu saarnay, waynu ku sharafnay, weliba waa lagu casuumay. Waxaa la yidhi afka xidha oo ha hadlina ee aamusnaada, 100 cishana siiya, la shaqeeya dowladda. Maalin kasta halkaa waan soo galaa, maasha Allahayo, waxaad tiraahdaa may laguma soconayo, dowladda ha ku soconina, dowladda ha ka hadlina, xisbi xisbi haynoo samaynina, Somaliland aan difaacno. Waayahay baanu nidhi. Iyaga maxay samaynayaan imika? Horta kursigii kore ciidamadii bay ka bilaabeen, ciidamadii bay hubabkii ka wada urursadeen, halkaasay kasoo bilaabeen bari, imikana galbeedkii bay yimaadeen.
Waxa weeyaan, maxay imika keenaan? Salaadiintii intay kala dhex galaan inay qabiiladii reer Somaliland ee wadankan usoo dhintay, ee usoo dhiig baxay, ee Somaliland ku dhisantay inay iska hor keenaan. Ma taasaa dowladda? Halkaasaa la yidhi madaxweynihiibaa State of the Union speechkiisii samaynaya oo wax alliyaalo waxaynu ka fahnay uu inoo sheegay ma jirto. Marka waynu dhagala'nahay, waynu indha xidhanahay. MOU-dii meesha la geeye lama yaqaano. Somaliland aqoonsigii meesha laga yaqaanay lama yaqaano. Maalin kaliyaata cadow looma jawaabayo. Marka true colorkiisii Wadani wuxuu ahaa waa kayna soo saaray. Marka bari intay Jabuuti tagaan inay kasoo baxaan kulmeergaarkii Soomaaliya failed state oo qoladii afka duubnayd ay la wareegayso inay ka saaraan, innagaa siinay horta oo ku sugnay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dad yahow, intaynu iska dayno indhala-aantan iyo qabiiladan iyo maalinba reer la saaran yahay ee la isugu tegaya meesha, inaynu toosno. Wadankani wuu inaga hoos baxayaa intaynu inagu isku jeedno. Inaynu toosno oo from now on wax la dadaboolaya wuxuu inuunu jirine waxa ay yihiin inaynu dadka u sheegno wax magaratada ah ee hebelow kanow, hebelkii halkan ka dhacayow, reer hebelow leh. Waayo waxay ku socdaan Farmaajo wuxuu u soo qoray iyo Fahad Yaasiin. Salaadiintii la dhexgal oo reedi, dadkeennii la dhexgal oo reedi. Maxaa inoo hadhay? Imikana Habar Awal oo Subeer Awal oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayaa la iska horkeenaya. Waxaa la rabaa Habar Jeclo iyo Habar Awal inay isku dhuftaan. Markaa wadankii saas u gacan galay, hadhow toona la yidhaahdo idinkaa baahane, abaal baad ku qabtaan Soomaaliya inaad ku noqotaan. Marka aynu waxaan leeyahay iska dayno waxaanoo aynu toosno, aynu tooshka ku fidno. Ninkani Jabuuti inuu tago wuxuu soo qabanaya waa ina dad laga daba diraa. How dare uu Jabuuti u tagayaa iyadoo Etoobiya halkaa joogto? Inuu ku horreysiiya bay ahayd. Meeye aqoonsigeenii Maraykan laga sugayay ee maalin kasta loo soo dirayay? Qam wasaaradii arrimaha dibadda waa la baabi'iyey. Wasaaradii arrimaha gudaha, oday iska maskiinaho waxa la yaala wuxuu ka hadlayaa iyadana waa la baabi'iyey, ayaa loo dhiibay. Wadankii oo dhan waxaa haysta inankaas warfaafinta. Maantana wuu hadlayay, ma daaladee wax hadlayaba isagaa jira. Wasaaradii arrimaha dibadduu noqday, tii wuxuu noqday gudaha, warfaafintiibuu noqday, shaqadii loo diray oo dadka dha isagaaba haya. Ciro meesha waa la keensaday, waa lagu shaqaysanayaa. Waxaa la rabaa wadankan in isaga lagu dumiyo magaciisa. Marka waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku mahamahdaan qof hadduu waasho reerkiisa u joogoo soo qabta. War anagu anigu I don't like inaan qabiil ka hadlo, laakiin waxaa leeyahay yaa u tol ah oo ninkan Ciro isaga nafsadiisa meesha lagu dul duminayo yaa ka qabta? Magac xumada u soo socota yaa ka qabta? Dadkiisiibuu iska hor warkeen, amnigiibaa xataa faraha ka baxay wadanka. Markaasaa lagu leeyahay haddana waxa weeyaan waxa islaayay Wadani iyo waxa islaayay xisbigii iyo ina Kaahin iyo waxa weeyaan qabyaaladii bayna bareen. Cid alliyaala cid kale haddaanan u codaynayn Kaahin, qabyaalad baan ugu codaynaynaa. Habar Awal haddaanu nahay, annagaa saarayna kursiga, because waadna barteen, naftii Ilaahay lahayd baad nagu haysaan. Waar dadka ka xishooda oo wadankan wax xaqiisii u doona, xaqiisii u doono. Ina Cumar Geelo oo cadowa maxaa laga doonayaa isagoo Maraykan ku sugaya inaad ka degto Washington DC? Labada wadan miyaa laisbarbardhigaa? Midda kale waxaan maqlaya Raasha xataa timidoo laynaga qariyay. Iminka maalintii dhaweyd khudbadda uu samaynayay wuxuu yidhi mashruucyo sidan iyo sidan iyo sidana ayay ina siinayaan, maxaa la dhahaa, meeshii Imaraadku. Mid keliyaata muu magacaabin, one single of it muu magacaabin. Anigu waxaan ka baqanayaaba, dad yahow, xataa mashruucyada lasoo qaato odayaasha iyo meelaha jooga ina mid kasta baanankiisa loogu rido oo waxa la yaala wax mashruuco wadanka aynaan arag bay afkun tahay. Because by now waxay hayd inuu inoo sheegu yiraahdo inteero mashruuc bay ina siisay Imaraadku. Number one waa airportkii Burco, number two waa kii Boorama, number three waa dariiq hebel, kani waa kan. Namiyadun aragteen waxa la yaalo waxay sheegayaan. Waxaa kaloon aad iyo aad uga baqanayaa bayskeenna Red Seaga inta la bixiyo ina weliba dad ay jeebad ku gurtaan aynaan ogeyn waxa lagu bixiyey. Waxa weeyaan isagii Xasan Sheekh weliba inay isla qaybsadaan. War intaasaanu buuxinaa, waxaanu ognahay baa ciidda ka badan inaan rabin inaan halkaa ka sheegno.
Marka waxa weeyaan, dadka ha isku dirina. Reer Somaliland dhiigoodu waa xaaraan. Dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee dadka idinla degan ee dariiq ee dacafyada degan ee reer Sheekh Isxaaqayna ka xishooda. Way yaaban yihiin ummadii Ilaahay, way yaaban yihiin. Maalin kasta oday baa taagan, salaadiinoo meel ka hadlaya. Yaa ka dambeeya? Dowladdaa waxaan qasasa. Kursigii la sii, wax kasta la sii, buurtii laga soo deji. Imikana intay isugu yimaadeen Hargeysa ayay rabaan salaadiintii reeraha inay kala dhex galaan. Who gave them the permission inay noo dooraan cidda suldaan noo noqota? Haddaanu rabno, ciddaanu raba ayaanu dooranaynaa. Suldaankaan rabno annaga u xaqle reer ahaan. Dadka ha isku dirina, dadka ha isku dilina, xishooda, dowlad noqda, leaders noqda. Idinkana kuwayagii baad isku dirasaan, aad leediin dhiigu markuu daata hadhow aan Soomaaliya hoos geyno. Ilaahay u socdaan meel inoomay hadhin. Waay Jabuuti socda. Inankaasi wuxuu ka dhawaajiyey waa runtiisa. Mujaahidiintiinii dhiigga u bixisay wadanka ayaa la rabaa in la yidhaahdo aksar buu ku dhintay iyo halkanaa la gubay.
Hadde iskaga baxa dabada meesha maanta lagu hadlaysay.
Maalin kasta saraakiishiinii wadanka ilaalinaysay ayaa la wada dareeriyey. Why? Markaasaa la dulkeena inan yaroon experience. Wallaahi bilaahi, galabta waxaan la hadlayay inan yidhi shaqada waan iska joognaa, inaad nalalamana eryin mana shaqayno.
Muxuu doonayay?
Markaasa waxaa la dul keenay inan yaroo in experience oo waxa la yaala war be quiet, waxa la yaala wuxuu garanayaa aanu jirin oo la yidhi ilaaliya.
Aaway, muxuu ahaa ninkan gubanayay?
Shirdoonkii inankii Maraykan wax ku soo bartay ee maalintuu shirdoonka noqday ka cabaadiyey huwantii Mustafa la dareeriyey. Yaa who's qualified more than Mustafa inuu FBI da Somaliland ahaado, uu cadowga ka qabto gaariyadii loo rarayay ee huwanta loo geynayay ee saliidda laga buuxinayay ayuu qabqabtay. Markaas dad yahow, haddaydaan toosin waa laydinku sii wadayaa, ama qabiil ha laydinku yeedho ama fulaan ha laydinku yeedho, waa laydin seelgareeye, waa sii socotaan, waa idinka baxay.
Okay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waayo, ku soco Jeedaaliyow, ha ku daalin.
War eeg Xasan, anigu horta waan wada salaamaya dhammaantiinba. Horta Jabuuti inay tegayaan iyagu wejigooda ma tegayaan. Niyo sidan aanu maqlay Xasan Sheekh baa u yeedhaa layidhi. Eeg warka caawa magaalada lala dhex maraya.
Wala iyagaa caawa isku kaaya diray, annagu umaanu jeedin, iyagaa isku kaaya diray. Markay maanta baraha bulshada waxay doonaan ka sameeyeen, iyagaa reer wadani.
Xasan Sheekh
Alla, maxaan dadka ka qaban jiray?
Waxa ay Xasan Sheekh baa u yeedhay baa layidhi.
Ilaahay baan idinku dhaartay, in aakhira laydinkala dhaadhaca hadda laydinsoo fashiliya haddaa fadhiisan weydaan oo dalka hogaamin weydaan oo dalka wadadii la rabay ku hogaamin weydaan.
Fartuu ugu yeedhay Xasan. Xasan Sheekh baa farta ugu yeedhay.
Habeen walba laydinka
Xasan Sheekh baa farta ugu yeedhay.
Haa, ila siruu ka hayaa, wuu fashilinayaa.
Sir buu ka haya, haa. Way si toos ugu yeedhay maanta ayaa la yidhi way tegayaan. Maaha wax iyagu ay martiqaad iyo waxaan maaha.
Ay choice iyagu choice ma leh.
Toos buu ugu yeedhay Male male choice male.
Midda kale de waxaa la yidhi waxay ka saarayaan
Ayay ka saarayaan baa la yidhi.
Haha, waraaqaa loo saxeexayaa chapter 7 lagaga saarayo.
Eeg, dhegayso xaaway, miidiyaha waxaa lagu samaystay arrintaasi dabagal bay u baahan Tartasaba eeg, waa arrimaha dadkii yaryaraaya ii dhadii baa waxaan sii dhuraye.
Chapter 7 chapter 7.
Gubaabisaan dadkaasi arrimaha noocaasa. Waxaa kaloo jira in Buurmadow maanta wuu hadlay, wuxuu dee dad badan oo dadka inay isku dhuftaan doonaya buu ka hadlay arrinteedii wuu hadlay, kolley waa maqasheen.
Inaan naga daa dad maan doonayn dad inaan cid magacaabo oo hebel hebel baa hadlay waxaas.
Waxa weeyaan
Eeg, anagu xusbi arrin xusbi baan halkan kaga hadlaynay iyo beelahan la isku diraya, arrimahan beelaha dadkii ku dhex maydhanaya.
Macnihii dee wuxuunbuu ku aroorsan yahay beelahan la isku dirayuunbuu isaga laftiisu.
Laakiin Ma doonayo Anigu inaan ka hadlo, inaan suldaan ka hadlo, inaan dacniis suldaanadana hadal guud waa inaad ka hadashaan oo tirahdaan yani dadkii reer beeli baa la isku diraya, laakiin hebel baa hadlay.
Hadlay.
Dadkeenu qabyaalada iyo
Beelaha beelaha
ka shaqeeyaan.
Idinkan qofna gaar u magacaabay soo maaha un dee.
Beelaha Beelaha dee waa loogu talagalay in la isku diro, laakiin
Hadalka korkaa laga goostaa, reer magaal noqda.
Beelaha waa in la isku diro, waa loogu talagalay, laakiin niyow arrintaas inaanay dhacayn bay ila tahay aniga siday u egtay, laakiin iyagu waxba teello ulama hadhayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, sidii hore waddanku maaha niyow, ina dadku inay soo jeestaan baan anugu yaan ku dardaarayaa dadka reer Somaliland oo indhahoodu ay soo jeestaan niyow, guda iyo dabadba. Anuu intaasaan idinkaga baxaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Bal Haashimow, soo dhawow.
Anigu su-aal umadi weydiiyaa.
In dhaweyd lagu
Anigu waxaan weydiinayaa, maadaama aynu inagoo dhan isku raacsanay wadankii inuu sii lumayo oo xaaladuhu meeshaa marayaanoo reerihii layska horkeenayo, dagaal sokeeyo inuu dhacaba farahay u saaran tahay, dadkii wadankan mustambeedka u ahaa iyo guurtidii iyo dadkii usoo halgamay maye maxay ugu eegayaan wadanka sidan?
Waxaa la doonayaa in shacabka iyo isbartaan xukuumaddan maanta joogta, inay si toosa sida maaragtay caanaha iyo subagu u kala soocmaan ay u kala soocmaan baa la doonaya, ama caanuhu markay dhanaanaan biyaha iyo caanuhu u kala soocmaan. Wax fahma. Haashim, soo dhawow.
Waa la siinayaa lagu fahmo waxaa dadku ku fahmaa.
Na hadday doonto ha dunto. Horta dumista Ma dadka ilaa iyo waxa uun la isku bajinaya, waa la duminaya, waa la fatuun ilaa iyo maalintii buurta la furay iyo kahorba.
Salaama.
Hadday doonto ha dunto, ninkii kula dahan leefloof waxay dhahan leeleele ilaa iyo lixdankan lixamadi ninna caana kaga daadan maayaan. Tii maanta dalka loo dhaariyay hadday iyadu duminayso, dee cid yaa dalka dhisi karaya? War soo dhawow, Haashimow.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, waad mahadsan tihiin. Dee kolley labada arrin uun waxaad ka hadlayseen un arrintan xisbiga iyo arrinta salaadiinta. Intii aan idin dhegeysanayay labadaasaan wax yar ka odhanayaa.
Ahaayo, aan weliba ku yar update gareeya. Waxaan uga hadlaynee keenay barihii bulshada inaad eeg, xusbigu wuu isqaban karaa, waa bini aadan, way isku dhici karaan oo qoori qallaca ma weydo, inkasta oo waxa la sheegayaa ay been tahayba. Laakiin de kolle wada hadal waa jiraa, laakiin wax allaale yacni wariyayaasheeni meel kasta ilaa iyo TV-ga qarankaa soo.